Hay'adda dowladda Ruushka u qaabilsan shilalka diyaaraduhu waxay caddaysay in 10kii qof ee ku dhintay diyaaraddii gaarka ahayd uu ka mid ahaa ninkii iska lahaa ciidamada Wagner Groupka, Yevgeny Prigozhin. Sidoo kale hay'addaas waxay sheegtay in 10ka qof oo dhintay uu ka mid ahaa sarkaal ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada Wagnerka, laguna magacaabi jiray Dimitri Utkin. Diyaaraddan ayay sheegeen inay ku soo dhacday tuulada lagu magacaabo Kusheniko oo iyadu ku taalla gobolka Tayfar, 300 kilomitirna waqooyiga kaga aadan magaalada caasimadda Ruushka u ee Moscow. Dhimashada shakhsiga ayaa adduunka dood badan ka dhalisay. Waxaynu ognahay 2 bilood in laga joogo xilligii la sheegay inuu ninkani isku dayey inuu afgembiyo dowladda Ruushka, inkastoo xilli dambe madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inuu shakhsiga iyo ciidamadiisaba cafiyey. Diyaaraddan soo dhacday nooceedu waxa uu ahaa Embraer Legacy 600, waana diyaarad si gaara loogu talagalay dadka ganacsatada ah iyo dadyowga hantida leh inay raacaan. Diyaaraddan ayaa nambarka ay ku rajistar garaysnayd waxa uu ahaa RA 02795, waana isla diyaaraddii qaaday Yevgeny Prigozhin haatan ku dhintay diyaaradda xilligii madaxweyne Vladimir Putin cafiyey, waxayna xilligaa geysay dalka Belaruush. Dadyow badan oo taageersanaa shakhsigaas ayaa maalinimada maanta ku mashquulsan tacsiyo iyo baroordiiqo ay u dhigayaan, waxaana lagu arkayey magaaladii uu ninkaasu ka soo jeeday, xafiiska shirkadaasuna ku oolaa ee St Petersburg, oo iyadu ah caasimadii hore iyo magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Ruushka, dadyow badan oo ubaxyo dhigaya. Haddaba aynu fiirino sida ay uga falceliyeen madaxda adduunku dhimashada shakhsigan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inaanay la yaab ku noqon dhimashada shakhsigaasu. Waxa uu sheegay wax kastoo gudaha dalka Ruushka ka dhaca inaan la odhan karin inuu ka dambeeyey Vladimir Putin, balse arrintani ay tahay mid aanu isagu ku degdegayn, saraakiisha sirdoonka dalkiisana uu ka sugayo warbixinno laysku hadlayn karo. Dowladda Faransiiska afhayeen u hadlay laguna magacaabo Olivier Véran waxa uu sheegay in ciduun ay ka dambayso dilka shakhsiga, waxaase uu sheegay inaanay ku degdegayn dowladdiisu ilaa ay baaritaana samayso. Mar la weydiiyey sida uu arko waxa uu ka yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden dhimashada ninkaasna, waxa uu sheegay in uu ku saxan yahay madaxweyne Biden, arrimaha noocan oo kale aan ahayn kuwo lagu degdego, inkastoo dowladda Faransiisku kuba degdegtay. La taliyaha madaxweynaha Yukraaniyiinta Mykhailo Podolyak waxa uu sheegay intanu ay tahay dabeecadaha Vladimir Putin. Waxa uu sheegay Vladimir Putin inuu yahay ninaan nolol u oggolayn qof walbo isaga kasoo horjeesta. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka yar ee Estonia laguna magacaabo Kaja Kallas, iyadoo warbixin siinaysa telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka CNN-ka, waxay sheegtay Vladimir Putin inuu yahay nin cadowgiisa marnaba aan cafin, sida ugu dhaqsiyaha badanna uga takhalusa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland Zbigniew Rau waxa uu sheegay dadka ka soo horjeesta madaxweyne Vladimir Putin inaanay si caadiya u dhiman. Hadalka macnihiisa ayaa waxa uu noqonayaa in Vladimir Putin uu ka takhalusay shakhsiga. Wasiirka iskoolada u qaabilsan dowladda Ingiriiska Nick Gibb waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Ingiriisku inaanay ku degdegin inay ka hadasho dhimashada ninka. Waxa uu sheegay markeeda hore in loo baahan yahay baaritaano buuxoo la sameeyo. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka Annalena Baerbock waxay sheegtay inaanay dowladeedu ku degdegayn ka hadalka dhimashada shakhsigaas ilaa iyo ay samaynayaan baaritaano buuxa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden Tobias Billstrom ayaa sheegay dowladda Sweden inaanay ku degdegayn ilaa ay hubiso wixii dhacay. Dowladaha reer galbeedka ayaa hadallada noocan oo kale oo diblomaasiyadda isticmaala marka ay doonayaan inay qof eedda dusha ka saaraan. Haatanna dowladahaas oo dhammi inkastay warbaahinta sidan ula hadlayaan, sida sharcigaana ay tahay qaabka diblomaasiyaddu ay farayso, haddana waa kuwo iyagu dilka ninkan dusha ka saaraya madaxweyne Vladimir Putin. Adiguse sidee u aragtaa, daawade? Yevgeny Prigozhin ma waxay kula tahay inuu dilay madaxweyne Vladimir Putin, mise waxay kula tahay diyaaradaasu inay qaab dabiiciya u soo dhacday? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.